Gabaldhaciyo waa bari guriga aad ku nooshahay.
Yah, waa gabar gar leh, gabar gar leh.
Manta korbaanu kacay kumaya celiya.
Waa kaase car, waa kaase car, waa kaase inta TikTok soo istaagto car, waa kaase afka la soo gal reer Puntland fool.
15,000 wixii lii qoro dadku noo haysiiyaan bilaash. Hooya carruurtii bay ilaalisaa, cashadii bay noo sii karisaa, noo sii diyaarisaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kastay kuu taa wanaagsan. Waxaan ku rajeynaa adigoo faraxsan maalinta tana muuqaalka daawo doonto. Si aan ula socoto updatekan, subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan like like taxliido waynu ka dhimanaa. Muuqaalka marba daa fiirsanaysid, like dhag iskaga sii, waxweynkugu ma ah ya. Taa waxay naga saacidaysaa anagana dhiirigelin iyo weliba inaan kasii helno more fans ama dad kale inay muuqaalkaasi uu sii gaaro. Okay, sida muuqaalka sare kusoo aragteenba, muuqaalkan waa bartaas iyo TikToka muuqaaladii ugu dambeeyey shalay. Maanta codsigiina waa batay, commentigiina waa arkay oo ah TikTok reaction nobody. Marka insha Allah nin maalin walba waxaan isku dayi doonaa afarta muuqaal aan soo gudbiyo mid kamida in aan ka dhigo TikTok reaction, maxaa yeelay codsigiina ayaa halkan ku joogaa, wixii aad dalbataan ayaa halkan ku joogaa, wixii aad dhahdaan naga daayna waa idinka daynaya. Okay, TikTok reaction muuqaalka ugu horeeya ilaad fiirsada.
Intaad qaadka cunaysay, waxyaalihii kuugu yaabka badnaa la kulantay maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ahaa anoo iska hurda, bas aan ku jiro, dad wada si kala ah zaanisay u socdeen. Heathrow hayla gala baskii. Heathrow ha dhaafo, diyaaraddii han fuulo, Jabuuti han ka dhaadhaco. Markaan Jabuuti ka dhaadhacayna, diyaarad kulul xajka ha i geyso.
Waxaasoo dhan waa dee qaadka, waa si maaha kulaa. Markaa qaylo aan seexdo, waxaa ku riyoona anuu diyaarad xajka ii qaadayso, mararka qaar basaan alla qaadka dhib badana.
Xajkii, haa.
Waxaasoo dhan hurdaday kuugu imaanayaan?
Waxaa dhan hurdadaygu imanaya, haa. Xajkii diyaaraddii kululeed markay iga dhaadhicisay, i dhigtay Madiina. Markaa kadib in yar markaan joogay, timaha xiraa layidhi. Markaan xirtay timihii, dawaafkii baan galay. Dawaafkii markaan galay, khalaas dee waan ka imiday, Jabuuti baan ku soo noqday. Kulaylkii markuu sidii iisii koray, iisii usii kulaylka usii samaysmeen ayuu aabbahay igu yidhi: "Shaqaa kuu soo helay." Shaqadaasoo maxaya?
Waxaasoo dhan waa riyada gudaheedii?
Waa haa. Maraykanka ayaan shaqa kaaga soo helay. Shaqadii han qabto. Shaqadii han qabto. Kuleyl marka shaqadii kulul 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 kuleyl. Adugu markii dambe aan ku idhahdo: "Aabboy, anigu ma joogaya kuleylkane, iga dhoofi, anigu waxaan iska tegayaa Ingiriiska." Sidii baan kaga soo baxay.
Waxa oo dhan waa qaadka, ninkan ma aha, ninkan eed ma lahan. Markuu qaylo jebi kalo ogolaabo.
Gabaldhaciyo waa bari.
Haye, wiil baadiyo.
Salaantayda gee asiyaadii gacloote.
Waa wiil baadiyo, micnaha haddaa wiil magaalo aragtay oo anoo kale ah, waa wiil baadiyo. Filterna ma isticmaalayo, originalkiisoo wataa.
15,000 wixii lii qoro dadku noo haysiiyaan bilaash. Hooya carruurtii bay ilaalisaa, cashadii bay noo sii karisaa, noo sii diyaarisaa. Hooyaan aniga ku yidhi: "Iska daanigaa noo soo shaqaynaya, aad waa daashay." Haye bay igu tiri. Iminka aniga galabta anigoon baa shaqeeya, galinka horena walaalkeen baa noo shaqo taga. Aabbaay aniga wuu xidhayahay. Aabbaay weligii maan aragani, hooyadiin baa iga sheekaysay. Qadadii hooyadii baa iga karisa, weelkii anigaa meedha, gurigii anigaa hagaajiya, carruurtaa meelmeedhaa, qadadaana. Shan caruuraan nahay, anigaa u weyn. Waxaa nahay saddex hablo iyo laba inamood. Iminka labaa guriga joogta, saddexna halkanaan joognaa. Waxay cunayaan anigaa soo shaqeeya. Maalintii wixii Ilaahay noo qoran baan helaa, waxbana ma waayo. Carruurtaadii maadaawankan weeyahay, waxaan go'aansaday inaan u shaqeeyo, waana rajeynaya insha Allah mustaqbalka inaan rajeeyo hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxbarasho weligii maan dhigan, lacagaan ku dhigtaba maba haysano. Qofka waxbarashay geeyana abaal weyn baan u hayaa, waanan u ducay.
Ayayayay, wallahi waxaa sheegay ma garanayo. Hooyo guriga iska joogaa dhehe dhahday, anaa shaqaynaya. Haddaba iyadoo da-daas jirto, halka dadka qaarna ayagoo meelay seexdaan, waxay cunaan haystaan, ayay weli waxay leeyihin dhibaataa qabnaa. Alxamdulilah dheh, haddaa dhibaatadan ku nooleen, alxamdulilah dheh.
Qof Xamar jooga hay dhaco waa la gartay, qof Galmudug jooga hay dhaco waa la gartay, qof Somaliland jooga hay dhaco waa la gartay, qof Norway jooga hay dhaco waa la gartay. Laakiin weligeen misdheen qof Maraykan joogo Oo 24 hours $300, $400 ka badan ka shaqeeyo aa adig ku dhici doon adoo moota Camar ku dhex wado. Way soo wacay, waxay dhahay taageerayaashaada ka mid ahay ee phone 13 Pro inaa kuu soo dhiibaa rabaa ee isbuuc ka bacdi kusoo qabanaa. 3 bari ka bacdina way soo qabto, waxay dhahay ee foonkii waa kuu gaday, 13 guriyoo yaalaa, akoonka ii xayiran ee lacag $200 oo kaargo ee soo dhiibo. Doqonkaa idinla hadlaya ha orday, 200 ha soo qaado, ninkii ha u diro, block ha la saaro. Wallaahi waxay u balanay aniga dhibcahaas waa lii qaatay, ma diidani. Saddexdaas dhibcood nadiif waa, offside waa ma dhowey, foul waa lii jiidi ma dhowey, laakiin waxay u balanay qof Maraykan joog inaad salaanta xitaa ha ka qaadin. Ilhaan Cumar Ilaahay ha ka dhiga hadday rabto. Haddana waxaa idin salaamaya doqonka aa dhacleen reer Maraykanow.
Bajaaj la boy, adi ma ogid miyaa tuugana meel ba joogo? Adi lacag iska diray, macnaha kulaha lacagta waa u diray, block-ga la saaray. Tuuga meel buu joogaa, xitaa adduunka meesha uu lacagta badan xataa tuug lagama weynaayo. Muuqaalka xiga, muuqaalkan waxaa fiirsatay 1.4 million, viewskiisu waa badan yahay, bal aynu daawano.
Saaka inaan musqusha u degdegayna qoona kala jeex baa iigu wacan. Marka ii arkaba kala kicisaynayo haddaan kula xisaabtami waayey tahay. Shuban idinku weligeed bay si xun isku galaan markaan annagu musqusha aadi tegin. Al shuban baa iga baxsan.
Dhab ahaan dadka xabad way naceen, dadka dagaal iyo qarax way naceen wallaahi. Muuqaalkan caddeyn ku ah. Muuqaalka xiga, haye, cajiib. Odayga ciyaarta ku diyaarsan yahay. Sida aan qiyaasayo qofkan isaga ah jawigu ku jiraa, jawigu ma saxsana, maxaa yeelay qof fiyo saa uma dheeli lahayn.
Walaalo, dhaqankan halkoo kaaga yimaada akuunisteexeeye, dhaqankan qoomaludnimada halkoo kaa soo gala. Walaal, maxay tahay wejigaada uma jeedaa? Walaal, miyaayadda ma istaagtay? Ma isfiirisay? Ma isfiirisay inaan qof Muslim tahay?
Cilmi ayaa waxa uu waaninayaa mid kamida dadka liftiga qaatay. Waa fahmi karta lifti waxaa ka wado, dadka liftiga qaatay ayuu waaninayaa. Haye.
Ma isfiirisay miyaayadda? Istaag, diintaadana gaya. Yaa adigoo wiil Muslim ahoo Ilaahay muslimnimo kaa dhigo, boqortooyo kaa dhigo, wiil Soomaaliyeed ahoo quruxdaan Ilaahay ku siiyo, geydkaa iyo gafuurka kuu saaray, maxay tahay gabasaarka kuu xiran iyo seetada iyo waxay indhaha kusoo xeratay? Soo damay ma lihid? Damiinamadaada iyo raganimadaada halkay ku daayaceen? Walaalo, maxaan kaa qaldan? Ama waxaa noqotay dadka daroogada isku soo aqlay iyo intaba aan laheeda maa noqoto? Walaalkay akuwaaniya, aniga waana baan kuu soo diyaahe, yaa waana baan kuu soo diyaa. Adduunkan waa laba biyo, ma fahantay? Quruxdaa in dhidhilaalkaaneetay iyo galaaskan qamrada gacanta lagu qaadanaya.
Cilmiga horta intaa kugu dambaa Ilaahay iga cafiyo. Haddaa saan qof u waaninaysid, qof wanaagsan aad tahay, laakiin xarfaankan aada moodo indhihiisa kuwa ceel ku dhacay, mid soo hanuunayo ma eka. Kan waa tegay, ma ogtahay? Talo maray qabasho leedahay, marna qabasho ma laha. Kan qabasho ma laha. Muuqaalka xiga.
Jeeg Maariish jeeg waraha 3 sano yeel abafa isla joogay. Maariish jeeg yaa weligeed qofta marka haggaas aadaa comment hal maal u qoray, commentiga inta kasoo tagtay luuqiga daba imaan. Yaa abuu, maxaa waxa ku hadlaysa? Wiil yaraa tahay. Yaa maxaa dhaa? Wax makuu sheegaa? Boosiga dhaxaa iga rabtaa ay tiriniyo halka ay soo qortay. Yaa wallaahi bilaa talaa maalin habeen maseexana dhaa halka ay soo qortay. Hal maalin la hadla ayada dhan dhac tooraa saaray, geeraan geliyey. Yaa aniga geerkayga gabadhow galo kama ba geerka lamaba galaba, Ilaahay amarkii.
Maxaa wiilkan socdaal u eg yirisow? Waxaanoo kale adiga iskuuleya ka tahay, waxa maxaa ku geliyey maariish iyo waxyaabahaas iyo maxaa ku geliyey? Da-dan oo kale iskuulaa lagu talagalay.
Way bidaar qabo timahaygan celceliya.
Waa Sharma Boy. Qofkii muuqaalkan soo dhigay hortado laga yaabaa si kale inuu damacsan yahay, laakiin Sharma Boy muuqaalkan kuma bahdilmaayo. Waa Sharma Boy 2017-dii saan ayuu ahaa, laakiin maanta muxuu yahay? Marka qofka muuqaalkan soo dhigay waxaa ogaataa inuu Sharma maanta kaa sareeyo. Sharma waa sax, jab waa soo maray, nin aad jab soo marina ma jirto, laakiin maanta Sharma Boy waa kuma?
Kalsooni baa igu jidhaano keliya.
Waa kaase car, waa kaase car, waa kaase inta TikTok soo istaagto, car waa kaase afka la soo gal reer Puntland foolkaanada ku dhashay wase.
Car waraa, annagaa joogno. Waa kaase, car waa kaase. Kuwo inta TikTok soo istaago sideenoo kale guuxooda TikTok laga maqlo keen foolkaanadii ku dhashay wase.
Xarfaankan u eg gaangistarayaasha South Africa ma socdaal u hanjabaya? Kulaha waa kaasaa, car Puntland afka la soo gal. Kan hadduu socdaal qabta bis waaya be, socdaal aragtidiisa bis loo dhacayaay. Muuqaalkeena ugu dambeeya TikTok reaction. Yah, waa gabar gar leh, gabar gar leh. Maxaa iska fiirinaya alaabtan iguma taale. Sheekadan alfashiliya Allah. Bye bye.